Munaasabad ballaadhan oo maanta ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa waxaa hankiisii murashaxnimo kaga tanaasul Siciid Xariir oo hore ugu sharaxnaa golaha deegaanka Hargeysa. Waxaanuu si rasmiya maanta taageerayaashiisii ugu wareejiyey maayarka caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko. Munaasabadaasi oo ay ka soo qayb galeen madax dhaqameed, haween, dhalinyaro, kuwaas oo dhammaantood ka mid ahaa taageerayaasha murashax Siciid. Ugu horreyntii fagaaraha munaasabadaasi waxaa ka hadlay murashax hore Siciid Xariir iyo qaar ka mid a taageerayaashiisa, waxaanay dhammaantood sheegeen inay dhisi doonaan maayarka caasimadda Hargeysa, soona saari doonaan maalinta doorashada.
Naga go'aana waa waxaynu ka soo shiray, inaga go'aana inteennan iyo inta maqan iyo wixii iman doonaba. Waxaana inoo ballana inaynu codka siino Maxamuud Caydiid Soltelco. Sow sidaa ma aha? Sow sidaa ma aha? Sow sida
Ayn shirkeenna qabanqaabada fiicanna aynu ku soo dhowaynaynaa maayarkeenna Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco. Suu dhammaanteen cod kama siino? Suu dhammaanteen cod kama siino? Taageerayaashaydaa hore dhammaantiin waxayn codkeenna siinaynaa, aynu ku hubsanaynaa maayarkeenna caasimadda. Iminkana ka labaadee inoo soo socdana insha Allaahuu noqonayaa. Dhammaanteenna waxayn ku rajo weynay, ayn dhammaanteenna codka siinaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Caydiid Soltelco. Sow cod kama siino? Sow cod kama siino?
Weeyaan, looma baahna xildhibaan xayraana, nin doorashadiisa soo mahday looma baahna. Waxaa la doonayaa nin roodhidiisa sita oo ummadda wax u qabta oo aan codkiisa amaahan. Waxa weeye habeenkaa caawa maayarka waxaan ku wareejinayaa taageerayaashaydii, shacbigaygii iyo reerkaygii iyo beeshaydiiba. Waxaan ku wareejinayaa maayarka Cabdiraxmaan Caydiid Soltelco. Waar ma isla qaadanay?
Maayarka caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco waxaan leeyahay mar labaad ku soo noqo adoo nabada. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxa weeyaan anugu laba qodobo muhiimun baan ka hadlayaa un. Waxna waa wax dee qofku uu mabda u leeyahay oo uu leeyahay, wuxuu isagu iska leeyahay. Waxna waa wax dee qofku aanu lahayn. Waxa weeyaan kaadhkaad haysatid maanta.
Dhankiisa maayirka caasimadda Hargeysa oo ugu dambayntii halkaasi ka hadlay ayaa murashax Xariir iyo taageerayaashiisaba uga mahad celiyey kusoo biiritaankooda iyo weliba dhisitaankooda ay la garab taagan yihiin.
Siiyey hoolkan aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiinba. Run ahaantii waxaan idinka ballan qaadi doonaa dhiirigelinta aad samayseen ee degmooyinka magaalada maalinba xaafadi ay sidaa u samaynayso. Waxa weeyaan waa xujo, waa Cabdiraxmaanow, waa teeramkii labaad, teeramka labaadna waa teeramka labaad ee xoog wax loo qabto, waa libilaab shaqadaada, taasaanaan idinka qaatay. Run ahaantii markaan ka imaado waxqabadka guud ee magaalada ka dhexeeya, waxaan is leeyahay Axmed Dhagax xabadi waa u gooniyo masallafiyu halkaa la leeyahay. Waxay ahayd, waxay ku joogtay waddadu Siinaay. Waxaan is leeyahay waa waxa soo kordhay intii aad joogtay in halkaa laami ka baxdo, ay noqotona meesha magaalada ugu qurux badan ee dhammaan daamaha magaalada la yskaga yimaado ee laysku wada sawiro.